Isla warbixinada la xiriira cudurka coronavirus ayaanu ku guda jirnaaye, dhalinyaro iskood isku xilqaamay ayaa magaalada Jowhar ka bilaabay ololo dadka ay uga wacyigelinayaan cudurka halista ah ee COVID-19. Waryaheena magaalada Jowhar, Xamdi Dhool, ayaa warbixintan Jowhar kasoo dirtay.
Jeerigaan tubo iyo biro lagu farsameeyey ayay u diyaariyeen dadka si faraha ay ugu meertaan ugana taxadiraan halista COVID-19.
Marka sidan gacmaha
Ujeedada ugu weyn ayaa ah jiritaanka bulsho caafimaad qabta kana fiyo dilaaga ilmo-qabatada ah ee Covid.
Maaragtaye waxaa u keenay dadka nashqadan oo sidaan lugta lagu furaayo, lugtana lagu xiraayo, maadaama aan aragnay ina baahi oo sidaas ay hadda ay jirto maantaan la taagan yahay. Waana gaarsiin doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo degmooyinka gobolka hoos yimaado. Wixii annaga naga aadan ka soo ahaana insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo inta annaga noolnahay waan qayb qaadanay.
Marka waxaan jeclays maanta inaan bulshadeena usoo bandhigo sida lisku nadaafadda in lagu dadaalo, qaybka libaax ayna ka qaadato. Anas horena wuxuu leeyahay nabigeena sala Allahu alayhi wasallam, nadaafatu nasfu iimaan. Aniga inaan ururka aniga oo nahan inaan u dhiirigelino, dhiirigelin weyn inaan ka qaadano bulshadeena, aan wacyigelinaa, aan tusnaa inaan la jecelnahay bulshadeena, inaan qayb libaax aan ka qaadano. Waayo hore waxaan ku hami weyn jirnay, waxaan dhihi jirnay dugsiga baan dhiganayna maadada Islaam, waxaan jecelnahay dadkeena iyo dalkeena wax u qabno. Maanta dadkeena ayaa wax nooga baahan, soo maa?
Barnaamijkan isaga ah waxaa Jowhar ka hirgeliyey koox dhalinyaro ah, samadoonayaal ah oo lagu magacaabo Sooyad, waxayna dadka ugu yeerayaan nadaafad fure u ah caafimaadkeena.
Waa samaynay, waa soo bandhignay, weliba waxaan soo bandhignay mid lugta lagu furaayo si aan caabuqa koronaha uusan u fidin. Qofkii haddii oo dhacaan ka mid haddii tubadii gacanta furitaanka doo gaaro, qof kale taabashadiisii cudurka gudubka waa fududaana.
Kani waa Maxamed Makaraan, waana guddoomiyaha dhalinyarada Sooyad ee Jowhar oo sharaxaya qorshahooda la dagaalanka COVID-19.
Waa samaynay, waa soo bandhignay, weliba waxaan soo bandhignay mid lugta lagu furaayo si aan caabuqa koronaha uusan u fidin. Qofkii haddii oo dhacaan ka mid haddii tubadii gacanta furitaanka doo gaaro, qof kale taabashadiisii cudurka gudubka waa fududaana. Laakiin hadda waxaa keenay midkaan lugta lagu furaayo, lugtana lagu xiraayo, si caabuqii xiritaankiisii si loo jaro caabuqii halkuu gudbi lahaa. Waxaa isku soo barnaamijkan lahaay tiimkan Soyad Team, waa ururka horumarinta da'yaarta Soomaaliyeed. Waxay isku howleen, cid ka caawisa male, caawinta kala fiiri, cid ka caawisa male. Waxay isku howleen ayaga in ay iska qaadaan jeebkooda, bulshada ay usoo bandhigaan, bulshada ay usoo bandhigaan farsamadan. Keliya anaga waxay tahay inaan bilaaw samayno. Hadda middan waa samaynay, laba kalena hadda gabagabayna maraysaa. Xaafad kastaba inaan mid geyno, dadka aa tusno, ayaga kadib ay samaystaan, qof waliba gurigiisa oo dhigto si aan u gudbin cudurkii, cudurka u gudbin. Taas waa ujeedadeena. Ujeedadeena keliya waxay ku kooban tahay in aan yarayno cudurka gubitaanka. Anagna intaan karaamka aan ka leenahay cudurka aan ka qayb qaadan, keliya inaan cid gooniya loo sugin. Qof waliba waddanka waxaa ka saaran mas'uuliyaddaa ka saaran, hal doona wada saarana. Haddii doontii doon haddii meel ka dolashanto, waxaa dhacaysaa inta saaran iyo baba'do. Marka waxaa waa madax iyo mijabo, waxaa waa qof waliba mas'uuliyadda ka saaran inaan ka qayb qaadano. Annagana waxaa waa Soya Team, waxaa isku saarnay si isxilqaame.
Wacyigelintan ayaa imaaneysa xilli Jowhar ay noqotay magaaladii labaad ee Soomaaliya ku taala oo la xaqiijiyey in qof labaad uu u geeriyooday koroonaha. Waxaadna moodaa in feejignaan dheeri ah ay muujinayaan isxilqaamayaal aan dooli ahayn oo dantoodu tahay badqabka bulshada.
Markii gacan saas dhahaa mujada oo gacan saas u qalalaa, saas markii u qalalaa mujada oo saas u qalalaa, markaasaa tiish qaadanaa. Caafimaadaan Waxaan caafimaad waaye inay ka hortagaan caafimaadkaada adigoo faraha xalanayo, adigoo nadiifsan, shakhsigaada nadiif eh, waa inaad faraha xalato. Biyo karkaris looma baahna, laakiin inaad faraha xalato, dabadeedna markii faraha dhaqatid waa inaad tiishkaas iskaga waxaysid.
Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.